Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxa ay warinayaan in duqeyn culus oo lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee sababtay dhimashadii ugu badneed ee kooxda soo gaarta bilooyinkii lasoo dhaafay. Duqeyntan ayaa ka dhacday saldhigyo Al-Shabaab ay lahaayeen oo ku yaala deegaan lagu magacaabo Beero Yabaal oo hoos yimaada magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxayna wararku sheegayaan in la sahminayay muddo ku dhow 24 sac kooxdaasi oo ciidankeeda ay guuritaan ku jireen. Markii ugu dambeysana xalay ayay waxay saldhigteen deegaan hoos yimaada magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Warku waxa uu warinayaa inay ku safrayeen gaadiid isugu jira gaari dameero, mootooyin iyo sidoo kale qaar lug ku marayay dhul keyn ah oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Markii ugu dambeysay waxay xalay ku furteen amaba ay saldhigyo ka samaysteen oo ay koox kaloo hore u deganeed ay ugu biireen deegaan lagu magacaabo Beero Yabaal. Halkaasi ayaana xalay lagu duqeeyey. Waxa ay saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa sirdoonka ay wariyeen inay dileen ku dhawaad 100 dagaalame oo kooxdaasi ka tirsan. Wararku waxay sheegayaan in kooxda la weeraray ee Al-Shabaabka ah in ay halkaasi isku aruursanayeen, kadibna ay damacsanaayeen inay u gudbaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya si ay uga hortagaan qorshaha dagaal oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dooneyso inay ku qabsato magaalooyin waaweyn oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmaha soo aadan ku wajahan yihiin. Muddooyinkan waxaa la howlgeliyey diyaarado dagaal oo la socon doona dhaqdhaqaaqa kooxda, sidoo kalena duqeyn doona goobaha la aaminsan yahay in kooxdaasi ay degan yihiin iyo marinada ay maraan, maadaama qorshuhu uu yahay in dhowaan uu bilaawdo howlgalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab lana soo afjaro waayaha kooxdaas ee Galmudug iyo deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ay joogeen bilooyinkii ama maalmihii lasoo dhaafay. Dhowaan waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu guuro furmaha dagaalka, Al-Shabaabna dagaalkoodii uu bilaawdo. Waxaana arrintaasi ay timid kadib markii uu soo dhammaaday diyaargarowgii dagaal oo ay dowladda federaalku waday muddooyinkii lasoo dhaafay, kadib markii dib u habeen iyo qaabeen lagu sameeyey howlgalka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda. Duqeyntan waxay ku soo aaday saacado un kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed laga qaaday cunaqabateyntii dhinaca hubka ee saarneed wax ka badan 31 sano ama 32 sano. Sidaas oo kale waxaa la ballaariyey dhaqdhaqaaqa dhinaca duqeymaha ee diyaaradaha oo markii hore ku koobnaa deegaano kooban, haddase meel kasta ayay awood u leeyihiin inay duqeymo ka fuliyaan diyaaradaha dagaal, waxayna qaarkood saldhigga ay ka furteen isla deegaano ka tirsan Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, waxayna si toosa ula socon karaan saacad kasta dhaqdhaqaaqa kooxdaasi. Dowladda federaalka ayaa la filayaa inay war ka soo saarto khasaaraha iyo dhimashada ama dhaawac ee kooxdu gaaray, iyadoo warar hordhaca oo ay xubno ka tirsan dowladda barahooda bulshada ku qoreenna wakhtiganba ay warinayaan inuu jiro dhimashadii ugu badneed ee bilooyinkan ay la kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wixii warar ah ee kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena dambe, insha Allah.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.